14 siyaabood aad isugu muujin karto ixtiraam naftaada. Muujinta naftaada inaad ixtiraamto kaama dhigayso qof aan waxba tarayn oo kibirsan. Marka aynu nafteenu ixtiraamno, waxa aynu aad ugu qalannaa inaynu helno jacayl oo dhan waliba ah. Waxaase sidoo kale u qalannaa in nala ixtiraamo, nala dhagaysto, nala jeclaado, naloo baahdo, sidoo kalena la soo dhaweeyo aragtideena. Halkani waxaa ahaaday 14 xeeladood aad ku dhaqmi karto si xushmad leh. Nambar 1, baro inaad tiraahdo maya. U sheegista dadka kale waxaan okay ahayn kaa dhigi mayso qof xun. Waxay kaa dhigaysaa qof adag oo ixtiraam leh. Markaad joojiso inaad haa tiraahdo waxyaabo aadan rabin inaad samayso, waxaad abuuraysaa waqti iyo jaanisyo ay dadku kuugu soo dhowaan karaan. Inta badan aad korkaas ka saarto farxadgelinta dadka, waxaad luminaysaa ixtiraamka naftaada. Nambar 2, wax kasta aad qabato maanta ha kugu filnaado. Laga yaabo inaad howlo gacanta kula jirto, sow maahan inaad sii damaaciso shay aadan hayn ama aan hadda diyaar ku ahayn wixii aad ku bilaabi lahayd. Waxaad haysato guul ka gaar. Way fududahay inaan nafteena ku xidhano liis waxqabad kaasoo nagu filnaan karo, guulna aan ka gaari karno. Haddii aad rajo ka leedahay inaad qabato wax intaa kasii badan, taasi way wanaagsan tahay. Laakiin marka hore waxaad gacanta ku hayso meel gaarsii. Adigoon tii hore guul ka gaarin baad mid kale raadinaysaa, then labadoodiiba waad ku khasaaraysaa. Markaasaad naftaada ciqaabi doontaa, kuna beeri doontaa kalsooni xumo iyo niyadjab. Guusha kuma xidhna in marba meel loo boodo ama mar aad meelba wax ka bilowdo. Waa dembi aad naftaada ka gelayso. Nambar 3, waxaad taqaano qabo, oo waxaadan aqoonin ku dheh ma aqaano. Ceeb maahan inaad dhahdo ma aqaano intaad dhihi lahayd waan aqaanaa, kadibna ceeb iyo dhibaato kaasoo gaari lahayd. Taasi oo kuugu keeni karta ixtiraam darro iyo in adiga dadku kugu tilmaamaan waxyaabo aadan ahayn, weliba hal qalad aad samaysa awgii. So wixii aad qaban kartay sameey, wixii aadan awoodin soomahan ku dheh ma aqaano sida loo sameeyo hawshaas. Taasi deganaantaada ayaa ku jirta. Nambar 4, ka shaqaysii maskaxdaada oo dhis kalsoonidaada. Haa, helitaanka ixtiraamka nafta waa adag tahay haddii aadan ku faraxsanayn qofka aad tahay, sidaad u eg tahay ama waxaad samaynayso. Kalsoonida runta ah oo la dhiso waxay u baahan tahay shaqo badan, laakiin samaynta dhowr waxyaalood oo fudud maalin kasta waxay kuu furi kartaa waddooyin badan. Ku bilow inaad ilaaliso habsamaysanka jidhkaaga, qaabdhismeedka wanaagsan iyo dhoolla-caddeynta, adigoo ugu yaraan sugeeya dhowr fikradood oo firfircoon kaaga aadan dhanka wanaagsanaanta oo aad naftaada ka ilaaliso ereyada negatifeka. Tusaale, haddii qofku ammaano, aqbal bayaankooda adigoo leh mahadsanid, laakiin ha oran maad i caayaysaa. Taasi waxay keentaa in hoos laguu sii liido, waxayse kugu keentaa ixtiraam daro aad naftaada u geysanayso. Nambar 5, joogtaynta dabeecadda wanaagsan iyo ka fikirka ereyada bositifka ah. Dabeecadda wanaagsan ayaa kaa dhigi karto ama kugu hogaamin karta guushaada. Sidoo kale fikirkaaga ku saabsan qofka aad tahay, xitaa haddii arrimuhu aysan sidaa rabti u socon, ku kalsoonow naftaada. Xaqiiqda in waxa wanaagsan ay hubaal tahay inay ugu dambeyntii dhici doonaan, guulna laga gaari doono. Ku qanacsanow nolol maalmeedkaaga iyo wax kasta oo ay ku siin karto. Haddii aad dareento diidmo xad dhaaf ah oo kugu saabsan wax kasta oo aad ka fikirto, caadi kalsooniisa sii. Waxa ugu xun xaalad kasta, markaas waxaa hubaal ah inaadan weligaa ku faraxsanayn qofka aad tahay ama inaad siiso naftaada ixtiraamka ay mudan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad codsatay shaqo oo aad runtii aad u rabtay, ha odhan ma jirto fursad aan ku heli doono, waxaa jira codsade kale oo badan oo aqoon u leh. Taa beddelkeed waxaad tidhaahdaa waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan inaan helo shaqadaas. Nambar 6, ha u ogolaan dadka kale inay qeexaan waxaa tahay. Dad badani baa niyo wanaagsan leh, laakiin taladooda waxaa had iyo jeer ku jirta inay ku aqriyaan adiga, waxyaabo badanna kaa sheegaa ka dhan ah dhinaca iyo negatifeka. Marka uu qofku sheego weligaa ma awoodi doontid inaad taasi samayso ama ma awoodid inaad samayso, iska ilow ilaa aad naftaada u garato waxa runta ah. Nambar 7, ogow waxaa kaa dhigaya inaad ixtiraamto naftaada. Marka hore bal gudahaaga eeg oo su'aal ka sameey dhaqamada kaa dhigaya inaad dareento sida ugu fiican, kadibna sii naftaada ixtiraam inaad mudnaanta siiso maalin kasta. Tusaale ahaan, jimicsi joogta ayaad leedahay laga bilaabo maalin kasta. Waxaad samaysataa jimicsi, waa mid ka mid ah ixtiraamka naftaada aad u muujinayso.
Macno ma samaynayso in maalin aad ballan qaado inaad jimicsi samayso, maalinta kalena aad ka baxdo. Waana ixtiraam dara aad naftaada u geysanaysid iyo caajis adigoo kugu beeran. Waxaadna muddo kadib u ciqaabi doontaa naftaada oo aad ku beeri doontaa kalsooni daro iyo ixtiraam darro. Nambar 8, dooro lamaane ku ixtiraamaa. Ma ogtahay meesha ugu horeysa ee dhammaanteena u janjeerno? Waad garatay, waa inaan helno lamaanina ixtiraama. Waxay u baahan yihiin inay is ixtiraamaan si ay dib ugu laaban cashirka cutubkiisu yahay kalsooni la'aanta, kala fogaanshaha. Inkastoo cabsi leedahay jiridda xiriirka, waxa ay noqon doontaa mid ka xanuun yar inaad la joogto lamaane aan rabin ama aan awood u lahayn inuu ku siiyo waxaad u baahan tahay. 9, daacad u noqo qofka aad tahay iyo kaadan ahayn. Markaad ogaato waxa ku dareensiinaya wanaag, sii wad, sii wad inaad mudnaanta siiso keliya maaha naftaada, laakiin kuwa kale ku hogaami daacadnimo. Tani waxay ka dhigan tahay haddii aad og tahay inaad ka shaqayso shaqo taasoo kula muuqata inay tahay mid ciriiriya oo ay adag tahay ka shaqaynteeda, aadna mar walba naftaada ku canaanatid waxaan kuuma qalmo, taasi waxay hoos u dhigtaa naftaada ixtiraamka ay lahayd, kumana hogaamin karto daacadnimo. Hana samayn inaad isku dhibto waxaadan aqoon, waxaadan noqon karin ama aadan ahayn. Soo beddelkeed raadso mid ay naftaada ku qanacayso, ku dareemayso deganaan. Haddii kale waxaad xaqiraysaa kartidaada iyo danahaaga. Hana samayn iskudayga waxaadan ahayn. Taada ayaa mid ka weyn midda aad isku dayayso inaad noqoto. Nambar 10, diyaar u noqo inaad aqbasho xaqiiqada. Duni ayaad joogtaa, waxna gacantaada kuma jiro. Waxaad u baahan tahay inaad aqbasho xaqiiqada iyo qadarta. Wax walbaa kugu dhici karaa. Taas maaha ciwaanka xun. Ciwaanka xun maxaa waaye, ma garan kartaa? Waa inaad naftaada eedda saarto mar walba, adigoo xaqiraya naftaada. Dad badani waxa ay aaminsan yihiin haddii ay wax si qaldan u dhacaan inay mas'uul ka tahay naftooda. Taasi maahan xaqiiqada. Naftaadu way dadaashay inta ay dadaali kartay, laakiin ha xumayn hana eedayn. Waa cashir muhiim ah oo lagaa raba inaad barato. Adduunka intaad joogto waa lagu ixtiraami doonaa. 11, raaligeli adiga oo is ixtiraamaya. Inaad dhahdo waan ka xumahay waa dhif, wayna fududahay in la sameeyo. Marka haddii aad rabto inaad samayso raaligelin, qaybta muhiimka ee ka midka ah raaligelinta waa barashada inaadan cudurdaar u samayn, sababtoo ah taasi waxay ixtiraam daro ku tahay qof kale iyo daacadnimadaada. Marka xigta oo damacda inaad ka doodo shay, gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dhegayso oo fahan inay qalanto, kadibna ka jir marmarsiyada. 12, garo waxa micnaha leh mudnaantana la siin karo. Priority-ga ugu horreeya naftaada ayaa leh. Haddii aad ruux jeclaato, tusaale ahaan, maahan mudnaanta ugu horreeya qofkaas. Mar walba mudnaanta naftaada ayaa leh. Ogowna inaysan ku habboonayn in qof kale xaq u yeesho mudnaantaada. Haddaba garo waxa ugu horreeya ee mudan in la ixtiraamo. Markaad ixtiraamto naftaada, waxaad ixtiraamtay jacaylkaaga. Laakiin mar walba oo aad naftaada ixtiraam siin weydo, waxaad lumisay ixtiraamka kale ee dadka ku siin lahaayeen. 13, samee wax walba oo kaa dhigaya qof muhiim ah. Waa inaad diyaar u noqotaa inaad aragto waxyaalaha iyo dadka sida ay yihiin. Way xanuun badnaan kartaa in la qiro inay jirto dhibaato nafteena, kuwa aan jecelnahay ama xaalad kale. Laakiin haddii aadan dhibka ula macaamilin xiisaynna iyo asluub, xalkaagu wuu sii dheeraan doonaa. Taasi maaha mid ixtiraamayso waqtigaaga iyo tamartaada. Nambar 14, jirkaaga u qor qoraallo jacayl. Hor istaag muraayadda oo qor saddex waxyaabood oo naftaada aad ka jeceshahay, kadibna ku dheji iyaga qaar ka mid ah gurigaaga, qolkaaga jiifka, boorsadaada ama meel kasta ood ka akhrin karto maalin kasta. Ixtiraamka naftaada waa inaad naftaada ula dhaqanto sida aad doonayso inay dadka kale kula dhaqmaan, inagoo diiradda saarayna oo keliya qaladaadkeena iyo ceebaha aynu isku aragno. Waxaan asal ahaan siinaynaa ogolaansho in adduunka intiisa kale ay diiradda saaraan meelaha aynu ka liidano. Marka ay dadku ku arkaan inaad tahay qof naftiisa jacayl markasta kalsooni badan ku qaba, iyaguna waxay kula dhaqmi doonaan si wanaagsan, ixtiraami ku jirto, jacayl badanna kuu qaadi doonaan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Hal mar subscribe noo saara, like sii muuqaalka. Insha Allah midkaa mid lamid ah intaan ku kulmi doono. Farxad baan idin rajaynayaa. Guulaysta dhammaantiin.